Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta roob baa da'aya. Maanta dibadda inaad iga maqashin shuquuq. Marka qaarkood waxay is idhahdaa, "Ilaahayow, Ilaahayow, roobkan wadankii manaa wadankii dee wadankii yara waraabi." Markaa ha halkiina socoto taa kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channel subscribe saar, video like saar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video waa noo hayaa. Video waxa weeyaan deg deg Durdur Media oo fadhi caadiya, wax walbaba deg deg kusoo qoray. Qof baa lasoo dhaweeya, deg deg waa iskaga soo qoray. Markaa waxaa meesha qoray deg deg King CK oo Muqdisho imaaday, soo dhaweyntii qarniga ila daawo. Markaa bal soo dhaweynta ma wada daawanana ee diyaar ma tahay ya? Qoftaas muudaan mudi markii ugu horeysay maanu yar fiirsaday, waa gabayadoo manaa yar babayadiiba.
CK, soo dhawow, Muqdisho ku soo dhawow. Waxaa ku soo dhawaataa qalbi nadiif ah.
Soomaalida inay Muqdisho ugu kaamiramaan badan taa u malinaya anugu wallaahida.
Qalbi nadiif ah, soo dhawow.
Kolley YouTube-kiisna soo dhigi doono u malinaya, sababtoo hadda inuu duubay u malinaya videoga, ma garanaysaa? Laakiinse imika Durdur Media iyo Firtubalaarkiyo waxaanba soo dhigay.
Welcome to Xamar.
Xasatoob Xasatoob geelin lagu yiri orodaa soo noqon maraa isteelkiisa ka hadlaya.
Waxaa u mahadcelinaynaa maamulka Olo Tower, gaar ahaan hotelka Marxaba Hotel oo ah hotel VIP ah, isla markaana martigeliyey fanaan King CK, ahna YouTuber Soomaaliyeed.
Inuu horeysiye ahayd youtuberka King CK ahna fanaan Soomaaliyeed, sababtoo hadda wuxuu ku horreeyay YouTube-ka maa kadibna ay soo bilaabay saa inuu yidhahda ahayd.
DJ Abalinga iyo Cadnaan. Runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibkayga Deeq Darajo in uu ku sugan yahay isla magaalada Muqdisho, uu soo raacay saaxiibkayga CK. Maamulka hotelka ayaan ugu mahadcelinaynaa oo ah maamul yaqaana waxa ay ahmiyadda leedahay oo ay social media ay yihiin dad saameyn leh.
Waa runtii, macnaha anigu hoteelada la yara socdo social media waan taageersanaya, ma garanaysaa? Sababtoo ah hoteelkana faa'iida u tahay, qofka caankana faa'iida u tahay, ma garanaysaa? Macnaha waxa weeyaan han kala faa'iido. Imika tusaale ahaan Marxaba Hotel laga yaabaa dad badan inayna garin, ma garanaysaa? Dadka reer Muqdisho haa way garanayaan, sababtoo hadda meesha ku dhasheen oo way ag maraanbaba. Laakiin annagoo kale laga yaabaa inaynan garanayn Marxaba Hotel. Laakiin markaa aragno qof caan oo show ku qabtay ama dee lagu soo dhaweeyey ama adigu wax cuntee waad baranaysaa. Ma marka taa macnaheedu waxay tahay iziya anguziya, macnaha han faa'iido adna faa'id, ma fahantay? Marka arrintan ku raacsanahay dadka social media ku dhex jira ee hoteelada iyo macnaha meelaha waaweyn la dee waa dad wax la socda, macnaha waxay garanayaan sida ay wax u socdaan dee ilaa 2020-kii baa lagu jiraayey.
Walaalkeena King CK oo maanta si gaar ah wuxuuna degi doonaa hotelkan. Hotelkan waa hotel five star ah oo Muqdisho ka ah ayuu degi doonaa, Marxaba Hotel. Waana hotelka ugu shidan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad waa tahay. Marka way daalan yihiin, waxaan bilaaban doonaa soo dhaweynteennii. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa marka hore walaalkeen Cumar in uu laba ka yidhaahdo dadkaan maanta dhan sugayeen ee waktiga geliyeen, si bal labo iyo hal uu dhaho. Kisika soo dhawo.
Asxaabtiisna istaagana Xuseen DJ Abalin. Sacabka, sacabka, sacabka. Dadka ha fadhiistaan.
Aha, dadka, dadka, dadka. Ay dadkaa fadhiistaano.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhaweynteeda.
Waxay xidhiin dadku ku soo dhawow dhulkaaga hooyo.
Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga dalkayga waxba ma sheegayo, waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda la yiri halkaan waa imaadeen saaki oo ay u suurtageli weysay inay sii joogaan maanta, maadaama aan aad iyo aad u soo baxnay.
Soo dhaweyntu dhibaatooyinkan oo kale leedahay, ma garanaysaa? Tusaale ahaan imika waxaad ku qoran tahaybaa 6da aroornimo diyaaradda.
Waxaanad soo degaysaa laga yaabaaba macnaha tusaale ahaan, macnaha tusaale waan bixinaa, ma garanaysaa, 11-ka duhurnimo ama 4 sida u yaqaanaan, macnaha dad baa 4 mise shanta, astaghfirullah, shanta, dadka qaarkood baa shanta u yaqaana, ma garanaysaa. Laga yaabaa diyaaraddaas in iska timaado 6da, macnaha 12-ka, laga yaabaa in iska timaado 13-ka. Markaa soo dhaweynta dhibaatadaasay leedahay.
Run ahaantii meelo fara badan waa tegey anigoo u socdo dhalinyarada madadaaladeeda, ilaan ani xildhibaanna mihi, nin ganacsadana mihi, keliya waxaan u socdaa mar kasta madadaalada dhalinyarada. Run ahaantii wax fara badan oo ku haminaya meesha inaan imaado oo ah meesha xuduudteeda ay ku duugan tahay oo aan ku
Xasato waxaa ka daba telefonka la eeg, shaqo kale u wadaa isagoo shaqo qabanaya haddana.
Dhashay waana ku faraxsanahay run ahaantii intiinaan hadda joogta iyo inta sugaysa inaan is aragno, inaan u imaaday oo aan la joogo Muqdisho oo ah meesha aan dunida ugu jeclahay. Run ahaantii weligeed aan ku hami jiray inaan mar imaado. Wax badan dad aan wada dhigtanay aan hareerahayga ugu jeedaa.
Furtubalaarka cunaa soo qabtay. Astaqfirullah.
Xasantoob magacan balbalaarka anaa bixiyey, ninkii bixiyeyna wuu joogaa, waana ku faraxsanahay Xasantoob. Runaanta horta waxaa social media la yidhaahdo wax cajiib le waaye. Qof kasta oo social media member noqdana wuxuu sugaa dad ka helay, dadaan ka helin. Inta aan social media ku jiray, Xasantoob wuxuu ka mid yahay run ahaantii dadka marnaba aanan isku dhicin, marnaba aan isku calool xumaanin. Waa nin qalbi fiican run ahaantii. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta garabkaaga inaan joogo, walaalkay. Waxaa ku soo hartay.
Adigu yimid waxa weeyaan dad badan buu macnaha salaamaya oo ag jooga oo youtuber ah. Kadibna ugu dambeynta waxaa umalaya inuu sheegay inuu show ku qabanayo Muqdisho, macnaha isla hoteelkaasuun, hoteelka magaciisa aan kusoo celiyo aaway, Marxaba Hotel, macnaha isla hotelkaas buu ku qabanayaa show. Laakiin ma garanaya xilligaa, isagu muuna sheegay ma umalinaya weli, isagu ma garanaya umalinayaa. Marka aad ba ugu mahadsantahay usha video daawateen. Waa inoo video dambe aad u dhahay yidhahdo. Khayr baan baan rajeynaya. Peace.